Baad maaragtay aad iibiseen, keliyahaad kala baxdeen, beerkaad kala baxdeen, sambabadaad kala baxdeen, gabdhaha yagii baad madaragtay aad intaas oo madaragtay oo gudaafada riyaadeen. War waa in las xisaabiyaa. Waa in las xisaabiyaa, waa in cadaaladda la maraa. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Marka hal su-aal baan doonayaa inaan nii sheego ood halkan inaad iga jawaabtiin aan doonayaa, insha Allah. Walaalayaal, fadlan ma ii kala caddayn kartiin? Sababtoo analyskayga waxbaan maaragtay aan ku darayaa, way kala duwanaanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle ma Jabuuti buu joogaa mise wuxuu joogaa Baariis iyo Bruxelles? Arrintaa ii caddeeya. Waa kii la lahaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu lagu casuumadeeyey African Union, ACP-da iyo maaragtay Union European, Bruxelles baa lagu shirayaa le 17 18 yaan ogaa. Marka laba hadal baa isdhex socda. Maxamuud Cali Yuusuf buu u diray, uu yidhahdo tag, anuu Jabuuti baan joogaa, baan joogayaa. Marka ii kala caddeeya oo ii soo qora fadlan, please. Ismaaciil Cumar Geelle ma Jabuuti buu joogaa mise France buu joogaa? Walaal, runta ii sheega, s'il vous plaît, s'il vous plaît, runta ii sheega. Ismaaciil Cumar Geelle ma Bruxelles buu joogaa mise Paris? Waa très important. Waa baaq waxaan u diraayo rag meesha jooga oo aan doonayaa in labadaa weji ay ku kala duwan yihiin. Okay, Cumar Faarax, okay, waad mahadsan tahay, sababtoo ah arrintaas saabaa laygu sheegay. Marka waxbaan dib u dhigayaa, waxbaan dib u dhigayaa oo aan doonayaa in aan ka gungaadhno hadduu yidhaahdaa. Marka arrintu waxay taagan tahay, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu weli Bruxelles joogo, hadduu Baris joogo, uu aan Jabuuti joogin, oo raggan la qaqabtay, oo raggan la qaqabtay, marka amarkiisu ma halkaabuu ka socdaa? Aniga ilama eko. Arrintan maxaa dedejiyey? Maxaa emergency ka dhigay? Hadalkii wuu soo baxay, codkii iyo hadalkii Ismaaciil Cumar Geele wuu soo baxay, adduunkuu gaadhay. Adduunka mar hadduu gaadhay, in la sugay ahayd oo arrinta maaragtay la qaboojiyo oo kadib waxay qabanayaan ay hoos ay ka wadaan. Maxaa markaas ku qasbay inay magaciisii Cabdillaahi Cabdi koloneelka inay qabteen? Okay, Abu Yusra Fouad, il n'a pas quitté Djibouti. D'accord. Bref, horta way fiican tahay. Merci infiniment. Ok. De toutes les façons, je vais donner les deux versions. Ah. Arrintu markaas maxaa ku qasbay oo dedejiyey in Cabdilaahi Cabdi iyo Boode la qabto? Pourquoi? In maxaa keenay gariirka intaa le? Suurtagal maaha in sheekadii Xasan Guuleed uu gabayo markuu xabsa geeyey uu Ismaaciil meesha soo dhigay. Marka raggan, marka problemka waxa weeyaan, Cabdillaahi Cabdi muu hayn, maad aragtay, in nin kursi doonaya, in Generaal Zakariya ma hayn, Maxamed Jaamac muu hayn, waxaasoo dhan. Lakin problemka wuxuu ka taagan yahay in gruubka la yaraa Ila Meereysa, Ila Meereyso waa la garanayaa, horaan iigu sheegay. Ila Meereyso waayo waxa weeyaan waa gruubkan uu ninkan odayga Xasan Siciid Khayre, Xasan Madoobe, uu madaxda ka yahay, Jaamac Cali Geelle, Ismaaciil Taani iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Dhowrka nin ee hawsha ku jira. Marka arrintaas waa mid. Arrintu marka waxa weeyaan, kudetaa buu samaynayay. No, no, Cabdillaahi Cabdi kudetaaga wuxuu la samaynayay, sheekada la wado ee laisku wado waxa weeyaan waa Generaal Zakariya. Bal arka riwaayadu halkay marayso. Macnaheetu waxa weeyaan Cabdillaahi Cabdi yaa madaxa loo saarayay iyo Generaal Zakariya, waa labada la doonayo in la bedelo oo rag kale lagu bedelo la doonayo. Generaal Zakariya waxaa lagu bedelo kumeelgaadh hayeemaka kii Canfareed, generaal Canfareed aad garanayseen ee maqaarsaarka ahaa yaa loo dhiibay oo la yidhi ciidanka adaa gacanta ku haya, waa maqaarsaarkaas. Cabdillaahi Cabdina waxaa loo dhiibay ninkii markii horeba xakumaya meesha hoosta ka waday, Cabdiraxmaan Cali Kaahin. Way cadda. Marka arrintu marka waxa weeyaan, maxaa dedejiyey khatartu? Waa maxay? Anigu mid baan ogahay oo aan doonaya in la wareego, aan la wadaago aan doonayo. Problemku waxa weeyaan Ismaaciil iyo Khadra. Waxa weeyaan Khadra way ka dheeraysay kubadday ciyaaraysay. Khadra way ka dheeraysay kubadday ciyaaraysay. Odayaashan raggan aan nii sheegay magacdooda ee ila meerayso dhowr jeer bay la hadleen Ismaaciil, dhowr jeer bay la fadhiisteen, dhowr jeer bay u sheegeen war naga qabo, war naga fadhiisi, war nagala hadal. Negative. Hore baan noogu sheegay Ismaaciil Cumar Geele inuu ka cabsoodo, uu ka baqanayo siduu Ilaahay uga baqanayo iyuu uga baqdaa Khadra, sababtoo ah xiniyahay haysaa, iyadaana dhistay. Anigaa nii sheegay cajiladaydi 100 jeer, aniga nii sheegay niga yiri maaragtay naagtan ilaa iyo calankii iyay basaasadahayd oo ilaa iyo safaaradaha Jabuuti ayse basaasaysay Soomaalida uu ina Cumar Geelin uu ku batay, iyadaana soo dhigtay, iyada iyo Faransiiskaana soo dhigay, iyadaana Faransiiska ka iibisay, ninkanna u gelisay madaxa inuu madaxweyne noqonayo. Waana midoo midna way ku jiraan oon caawa halkan ka sheegayo. Xasan Guuleed tii Ilaahay baa u timida, waa mid, waa run, laakiin waxay u soo baxaysaa in ay dabada ka riixeen. Wakhtigiisii tii Ilaahay way gaadhay, laakiin Xasan Guuleed inay gacanta mariyaan oo iyadu ay ka dambayso oy halkaas Ismaaciil Cumar ay soo dhigto, Faransiiskuna uu ka dambeeyo, laba Cali isma weydiinayso, laba Cali isma weydiinayso. Okay, groupkii marna loogu yeedho Jeset, marna loogu yeedho ila meerayso, go'aan bay gaadheen, go'aan bay gaadheen. Go'aankay gaadheen waa in sheekada laga dhigaa afgembi bay wadeen Cabdillaahi Cabdi, Kolonel Cabdillaahi Cabdi iyo ii sheeg Jenaraal Zakariya. Okay, afgembigay wadeen Zakariya waa la garanayaa, Zakariya waa la garanayaa. Waxaa loo garanayaa dee sariirtaba kama kaco, sariirtaba kama kaco. Waxaa ku dhacay perte de mémoire baa ku dhacay. Marka qaarkood dadka ma kala garto, marka qaarkood maskaxdiisu ma dhanna. Marka odagaas asaasiqiisii 90 jirkiisii 90 ans madaxa kula jira way u dhammaatay. Marka macnaanta waxa weeyaan waa in meesha laga qaadaa oo nin kale la keenaa. Cabdillaahi Cabdi waa in meesha laga qaadaa oo nin kale la keenaa. Waa mid. Waa in markaas horaan niigu sheego cajiladahayga hor waa nin niigu sheeg niga yidhi inuu Cumar Geelle wuxuu diyaarinayaa iyo riwaayadda la wado, waar nabad baan rabaa, ummadda reer Jabuuti baan isku keenayaa, anigu waan daalay, sanad iyo 2 sanadood baan joogayaa, waxaan doonayaa in maarata ninkii dalka qaban lahaa, ummadda isku keeni lahaa yaan dhisayaa, ee walaalayaal mucaaradoo soo gala, waan nisaamaxay.
Dalka waa nii saamaxay, soo gala. Sheekadaas way socotay. Wanigii nii sheegay, niga yidhi Daahir Axmed Faarax wuu galayaa. 100 jeer baan nii sheegay. Waxaan nii sheegay oo niga yidhi Maxamed Kadhacami wuu galayaa. Wanigii nii sheegay. Ilyaas Xasan wuu galayaa. Wanigii nii sheegay. Ruwaayadahay wadaan iyo sheekada uu maalin dhaweyd u waday Maxamed Kadhacami uu lahaa yaa gouvernement de transition waan samaynaynaa, gouvernement de transition waan samaynaynaa. Ça veut dire quoi, gouvernement de transition? Macnaheetu waxa weeyaan dowladda Jabuuti jirta ee Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxda ka yahay yaan maara transition waan la samaynaynaa oo waan soo galaynaa oo qayb baan ka noqonaynaa si aan xukunka aan sidaa nabadgelyo kula wareegno. Bal dhaandhaanimaday ku hadlayaan balarka waa Maxamed Kadhacami iyo maalintii dhaweeda Bruxelles ay soo dhigeen barnaamijkooga ay soo dhigeen, horena uga hadleen. Waaniga nii sheegay gouvernement de transition waan samaynaynaa. Waayo Ismaaciil Cumar Geele ninka la samaynaya gouvernement de transition? Ismaaciil Cumar Geele in la qabto, Khadra Odeet in la qabto oo la xidho oo xabsiga la geeye la gareeye, laakiin gouvernement de transition waan la galaynaa oon la sheekaysanaynaa, dee waa macnaheetu Jabuuti baan gubaynaa moogta. Laakiin iyaku way aamineen, waana tay doonaya. Laakiin Ilaahay baa jira, Ilaahay baa fashiliyey oo toodii Ilaahay baa khashifay. Waxa weyan hore baa loo yidhi balaan kastoo la sameeyo 10% Ilaahay baa iskale go'aanka. 10%-ga Ilaahay muxuu ka dhigaa? Mooteerkii oo socda yuu Ilaahay camuud geliyaa. Camuuddaaba mooteerka dee jajabisa oo qabata. Waa qorshihii aad si fiican u dhisatay. Marka macnaheetu waxa weeyaan ina Cumar Geele iyo Khadra qorshahay wateen iyo gouvernement de transition iyo ruwaayadday wadeen, horta anigu ninkii baabi'iyaan ka mid ahaa ee ummadda habeen iyo maalin baa uga soo hadlayay. Sheekadii maaragtay fruitka, fruit baa jirta, Canfar baa lala heshiinaya, Canfar baa dagaal soo wada, Canfar baa wax qabsanaysa, Canfar baa sidana, Kadhacami baa sidana, halkan buu ka soo booday, kani kaluu ka soo booday. Waa qiiqaas uu dhammaaday. 45 sannadood iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska Jabuuti ay ka dhigeen noordka Canfareed geri go'an oy gaajo ku dileen deegaankaas. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Waa ummad ka mida dalka Jabuuti oo 70% yaan u malaya, haddayna 75, haddayna 80 gaadhayn, dhulka Jabuuti iskale uu Ilaahay ku beeray, yay haddana ka dhigeen geri go'an. Maanta mid baa nii sheegaya, ogaada. Horta Canfartii u shaqaynaysay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra horta caawa ma seexan karaan, shalayna may seexan, berina ma seexanayaan. Dhammaantood way is ogyihiin, dhammaantood way is ogyihiin. Waan niigu sheegaya, waan nii sheegaya imanka. Waa reer Jabuuti, ogaada, guri aad iibsanaysin ma jiro, guri aad iibsanaysin ma jiro. Soomaali baan u sheegayaa, Jimcaalaan u sheegayaa, waar guri aad iibsanaysiin ragga taliska ka mid ah ee guryahooga iibinaya, ee lacagaha la baxaya, ee Hargeysa geenaya, ee Dubay geenaya, ee guryihii xaraashaya, xaaraan bay niga tahay. Imankaan niisii sheegaynaa, dowladda cusub ee dhalanaysa waxaasoo dhan gacanta ku qabanaysaa. Waxaasoo dhan wuxuu noqonayaa magdhowgii ummaddii ay gumaadeen, toutes les victimes, insha Allah. Ballan baan niigu qaadayaa, Suldaan Cabdilla Dabakaale, caawa qorta, ballan baan niigu qaadayaa dowladda dambe ee dhalanaysa hadduu Ilaahay garab galo oo raggeedii uu iga dhigo, ballan baa niigu qaadayaa in waxaasoo dhan aan gacanta ku qabanayno. Marka waa nii sheegaya, waa nii sheegaya, hadday Hargeysa tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Yurub tahay iyo hadday Etoobiya tahayba, oo dowladda Etoobiyaan u sheegaya, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra, Cabdalla Kaamil, Nagi Benda, Dileyta iyo dhammaantood waxaa Addis Ababa iyo Etoobiya wax ka iibsaday, dhammaantiinba waa nii sheegayaa, dowladda Etoobiya iyo ummadda Itoobiyaba ha iibsanina, ha iibsanina. Arrintaa iga gaadhsiiya, walaalayaal, iga gaadhsiiya. Waan qabanaynaa, waa ballan. Dadkii la dilay, dadkii la gumaaday, dhiigoogii, carruurtoodii, waxoogii, dhammaantood waa magtoodii. Waa niigu ballan qaaday caawa oo bishu tahay 16 February, insha Allah. Marka ha iibsanina.
Ragga baanka ku jira ee baananka ku jira ee baananka Jabuuti jooga, haddaad lacagahaas ogolaatiin inay baxaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan iigu dhaaranay, ininkay nii taallaa, ininkay nii taallaa. Hal santiim lacag inayna bixin waa mid. Baaqna waxaan u dirayaa Xasan Madow baan la hadlayaa, Xasan Madow baan la Xasan Siciid Khayraan la hadlayaa. Abtihaad, aniga waad garanaysaa, si fiican baad ii garanaysaa, anna waan ku garanayaa. Mar bay noqon gaadhay ood adiguna maaragtay aad jeclayd habeertay, Ilaahay ha u naxariistee, xaaskaagana Ilaahay ha u naxariistee. Markaas waad ogeyd habeertay sidaad u jeclayd iyo guurkaad ka doonaysay, waad ogeyd. Faamii baan noqon gaadhnay, walowna haddana maaragt markii dambena aan walaal iska noqonnay oo aad qayb ka qaadatay weliba inaad aniga talooyin fiican ii dhiibtid oo tiraahid: "Cabdallow, Jabuuti iskaga baxa. Cabdalla Dabarkaalow, Jabuuti iskaga baxa." Talaadii waan qaatay, waana ka baxay. Waad ku mahadsantay. Marka mid baan kuu sheegaya abti, si fiican ii dhegeyso. Anu mid baan ogahay, dalka waad badbaadin kartaa. Horena waan u sheegay, cajiradahayga waan ku sheegay, waad haysataa, waanaad maqashayna. Dalka waad badbaadin kartaa, dalka waad badbaadin kartaa. Waxaad geysatay iyo waxaad samaysay iyo wixii waxaasoo dhan waan wala ognahay, laakiin maxaa ka sarreeya oo beritoola lagugula xisaabtami doonaa? Dalka ma badbaadisay oo ma ka samata bixisay inuu dalku gubto, uu burburo, oo halkaas madaragtay gumaad dhici lahaa malyuunkaa qof, 800,000 oo qof reer Jabuuti asal ahaan markaan eegno 45-kaa sinadood, anigu waxaan ku qiyaasaa 450,000, 500,000, 450,000 maximum, maximum 500,000. Inta kale waa soo galeyti, waad ogtahay, waan ognahay. Marka Xasan Siciid Khayre, abti, waxaan ku leeyahay, dalka sideed ku badbaadin kartaa? Kow, marka hore Ismaaciil Cumar Geelle hadduu Jabuuti joogo, Khadra Maxamuud Xayd hadday joogato, iyo dhammaantood reerahoogoo dhan iyo waxa dowladda ku jiroo dhan, waxa xaday, waxa wax dilay, dhammaantood waad wada garanaysaa. Hal nin inuuna ka bixin, hal naag inay ka bixin, hal wiil inuu ka bixin. Waa mid waa très important. Xasan Siciid Khayrow, hal nin inuuna ka bixin. Taa maxaan uga jeedaa? Xasan Siciid Khayrow, dalka waad badbaadin kartaa, Ilaahayna waad kaashan kartaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Khadra iyo dhammaantood wixii gacmaha dhiiga ku leh, wixii dalka baabi'iyay, halkaana soo gaarsiiyey, waa inaad qabataa, waa inaad qabataa oo aan maxkamad keennaa. Waa haddaan doonayno inaan dalka badbaadino oo aan madaragtay aan dowlad nadiifa aan dhisno. Xasan Siciid Khayrow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra iyo dhammaantood raggaas hadday maanta beritooda ka baxaan dalka, horta waa midoo Khadra way joogtaa, ma baxayso. Reerahooga dhanna way wala joogaan, ma baxayaan. Iyo kii maaragtay Afrikaanka ah, kii Afrikaanka ee gabdhahayga maaragtay violeynaya, ya Tommy Ayero wuu joogaa, inuu kaa baxa ma aha. Ninkaas sharaftii Ciise baabi'iyey, sharaftii Ciise baabi'iyey, ee gabdhahayagii violeeyey, ee gabdhahayagii violeeyey, inuu Jabuuti ka baxo xaaraan bay ka tahay. Ismaaciil Cumar Geelow, bon, yeer suga. Okay, xaaraan bay ka tahay. Marka waa inuu madaragtay Tommy Ayero inuu Jabuuti ka baxa maaha. Xasan Siciidow, Tommy Ayero inuu kaa bixin, Khadra inay kaa bixin, Ismaaciil Cumar Geele inuu kaa bixin, waa badbaadada qaranka Jabuuti weeyaan. Sheekada uu waday Ismaaciil Cumar Geelle, dowlad transition waan samaynayaa iyo dowladda soo gelinaan samaynaya, adiga laftigaaga haddaad beritoole noo wala yeedhid, inta soo galaysa waa naqaynaa.
Fataalka iyo fataaliinta soo galaysa waa naqaanaa, laakiin ma soconayso. Qorigiina waa diyaar. Qori baa Jabuuti ka buuxa. Qorigii Jabuuti wuu ka buuxaa. Jabuuti Belbele saabay wax ciiraysaa qori, Cali Sabiix saabay ugu qoraysaa, Dakhil, Oboq, Tajoora, meel kasta qori wuu yaallaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra halkaabayna gaarsiiyeen nacaybka ay ummadda maanta madaxa isku geliyeen. Ciise Ciise ma arki karayo, Canfar Canfar ma arki karayso, Isaaq Isaaq la mid, Gadabursi Gadabursi la mid. Halkaabayna gaarsiiyeen. Xasan Madoobow, waa midoo dee adigu malaa'ig ma tihid, adigu malaa'ig ma tihid oo de tu étais le chef de la sécurité, laakiin adiga chanceskaada maanta maxay tahay? Waa taan madaragtay aan weli aan aaminsanahay inaad xukunka gacanta ku haysid. Taas daraaddeed maxaan uga jeedaa, adigu mid baad isku badbaadin kartaa oy reer Jabuutina ku arkayaan, ay ku dhegaysanayaan, inaad dalka aad ragga aad qabatid ood cadaalad aan hor keenno, maxkamad cadaalada. Waa dalku siduu ku badbaadayo. Waa diiday. Dowlad transition oo ruwaayada oo filma yaad soo dhigteen. Waa diiday. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadriya dadkan oo dhan way wala baxsadeen. Yow, fadaadkii iyo Sacuudigay galeen iyo diyaaraday qaateen, way wala baxsadeen, Hargeysay galeen, kanay ka baxeen baba. Taas hadday dhacdo, macnaatu waxa weeyaan Jabuuti in la gubaa loogu talagalay. Jabuuti in la gubo yaa loogu talagalay, Xasan Madoobow. Marka anugu waxaan kuoran lahaa abtaadhe ya dadkaa inay ku dhaafin adiga iyo ila meeraysiiyo jeeseedyo waxaa doontin ku hadla, laakiin adigu xukunka gacanta ku qabo, xukunka gacanta ku qabo, dadkaana maxkamadda keen, dadkaana maxkamadda keen. Waa talo. Marka Cateeye, Cateeye, waa ninkii haddeer talo wada hadalnay. Marka haddaad diyaar tahay waan ku soo qaban. Bal attends, attends, ma joogtaa Cateeye? Où est-ce que tu es? Bon. Où est-ce que tu es, Cateeye? Ok, Cateeye kuma arkaayi. Soo gal. Su'aaladii iyo analyskii aan ka wada hadlaynay iyo aan madaragtay aan kaa dhegaysanaynaa, ummadduna way ku dhegaysanaysaa. Marka haddaad malqaysid, soo gal oo invitationka soo dir, waan soo gelinayaa. Marka walaalayaal, khalad baa dhacay maanta. Khaladkaa dhacayna waad ila arkaysiin, waad ila arkaysiin. Waa midoo Ciise Madoobe, Ciise Madoobe uu arkayaa maanta Cabdillaahi Cabdi oo maxkamadda la keenay oo waranka loo gooyey oy maxkamaddii amarkaa soo dhibtay. Beritole ma ka noqon kartaa? Been bay noqoto, Cabdillaahi Cabdi kuma jirinoo, Booda kuma jirinoo, waxay propagande baheedoo, waxba kama jiraanoo, Cabdillaahi Cabdi shaqadii ku soo noqo. C'est fini. Sheekadaa way dhammaatay, sheekadaa way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay hadduu Ilahay lahaa. Marka macnaanta waxa weeyaan Cabdillaahi Cabdi il est mort, tii Ilaahay mooyaane. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra waxay doonaan ha noqdo, wuu dhintay. Arrintu waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra ma wala joogi karaan, mise Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra keebaa hor soconaya? Waa su'aal meesha taalla, waa su'aal meesha taalla. Khadra iyo Ismaaciil Cumar Geelle keebaa hor soconaya? Waxaan uga jeedaa labadan way is og yihiin, labadan way is og yihiin. Ismaaciil Khadra wuu garanayaa, Khadrana Ismaaciil way garanaysaa. Maantana qarax baa ka dhex dhacay oo raggii ay Khadra ay gacanta ku haysay ee wax la waday yaa maxkamadda la keeno oo la xidhay. Hadalka wuu cad yahay. Yaana amarkaa dhiibay? Yaana arrintaa ka dambeeya? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Macnaato Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra way u kala dhammaatay.
Laakiin iyaa gacanta ku horeynaya? Anigu mid baan ogahay, anigu mid baan ogahay. Arrintu waxa weeyaan, arrintu waxay taagan tahay ya. Ok, Ahmed Ateye, c'est bon, tu es là, c'est très bien. Anigu mid baan ogahay ya, midaan ogahay waxa weeyaan, midaan ogahay waxa weeyaan, Ismaaciil iyo Khadra ma wala joogayaan. Iga qora caawa, caawa iga qora. Suldaan Cabdalle Dabarkaale in badan buu wax nii sheegay. Wuxuu nii sheego dhanba waad aragteen, indhihiinna iyo dhegihiinaad ku aragteen, indhihiinna iyo dhegihiinaad ku aragteen. Horta maanta halkay arrintu ay taagan tahay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Odeet, Khadra Odeet la Malgaash, naagtii Malgaasha ee sheeganaysa Isaaqa reer Gabiley, waxba kama jiraan. Aniga nii sheegay 100 jeer, Khadra Isaaq waxay shaqo ku leedahay ma jirto. Hooyadeed baa Isaaqa, hooyadeed baa Isaaqa, laakiin aabbaheed, Ilaahay u naxariistee, Maxamuud Xayd waa Malgaash. Odayga Xayd leeraa, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu joogi jiray, madaragtay, Cadan, uu ka shaqaynayay Savonries, meeshii dhuxusha maraakiibta laga siinayay. Anigu taariikhda in badan baan gacanta ku hayaa. Nin goobjoog u ahaa oo is yaqaaneen oo is saaxiib ahaayeen oo ay wada noolaayeen Cadan oo Abudabay ila joogay yaa gacanta iiga dhiibay waxaasoo dhan, waxaasoo dhan. Aniga nii sheegay, niga yidhi Xayd, odayga Xayd ee joogay, maaragtay, Cadan, wuxuu ahaa odooyinkii maraakiibta raacay ee Berbere ka baxay ee tagay, madaragtay, Tananarive iyo Diego Suarez, Madagaskar. Halkaas iyay isku barteen. Maxamuud Xayd hooyadii halkaaba iyaduna joogaysa. Marka taariikhda 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan ka hadlay. Cateeye, Cateeye, waan ku soo qabanaya in soo gal. Okay, Cateeye, soo gal, aniga kuu soo diray invitationka. Attends, Cateeye. Cateeye, aniga kuu soo diray invitationka. Ummaddu way ku dhegaysanaysaa, insha Allah. Waxaad haysid soo siidaa, kadibna maaragtay analyze baan isla galaynaa, insha Allah. Waa lagu dhegaysanayaa. Cateeye, soo gal. Waxyaalo madaragtay cajiibaad gacanta ku haysaa, insha Allah. Marka Cateeyaan dhegaysanaynaa. Waa nin muwaadina, waa nin reer Jabuutiya. Arrimo sira yuu isaguna gacanta ku hayaa. Uu doonayaa inuu maaragtay halkan lifekayga uu ka soo sii daayo. Waan ka wada hadalnay, waana oggolaaday inuu halkaas. Qu'est-ce qui se passe? Wuxuu iga leeyahay Caateeye wuu ku diiday, Caateeye wuu ku diiday buu iga leeyahay. Attends. Axmed Caateeye, qu'est-ce qui se passe, Caateeye? Ya Caateeye, waan ku sugayaa. Haddayna xaggaaga waxba iska bedelin, waan ku sugaynaa. Okay, inaan ku soo qabto wuu diidayaa Cateeye. Marka waxaan kaa rabaa xaggaaga ii soo dir. Bon, Cateeye, xaggaaga ii soo dir, waan ku sugayaa. Ha, nin kale oo reer isaguna doonaya inuu ka soo qayb galo barnaamijka yaan dhegaysanaynaa. Bal waan eegaynaa. Cateeye, invitationkaaga soo dir haddaanad isbedelin.
Qu'est-ce qui se passe, frère? Parce que waa lagu sugayaa inaan ku dhegaysanaan doonaynaa. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, waan ku salaamay.
Suldaan Dabarkiile, soo dhawow.
Waan dhoway, waan dhoway. Bal magacaagii halkaa joogto noo sheeg, walaal.
Magacaygu waa Jimcaale Khaalid Maxamed, waxaan joogaa Qaahira.
Dhalinyarta Qaahira ku nool baa tihiin?
Sax.
Aad iyo aad baan niila socdaa, aad iyo aad baan niigu mahad celinayaa. Dhibta iyo dhibaatada ina haysta aad baan ula socdaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhowaan inaad dalkiina ku soo noqotiin ininkoo madaragtay gacmaha cirka u taagayo, maaragtay, mustareexa hadduu Ilaahay raa, ma garatay?
Insha Allah, universitegii oo fiicnaatay oo maxaa la dhahday filiyeeradii aan wadanada kale ka doodoonanay lacago iyo kharashku nagaga baxayeen ee maxaa la dhahday faamiga aan ku daalinay, insha Allah iyagoo disponible ka ah Université de Djibouti ideega ayaan rajaynaynaa gebi dhalinyarta reer Djibouti ee Qaahira joogta ee wax dhigta, insha Allah kuwa kale maxaa la dhahday sida ay noloshooda u bedelaan na u yimiday Qaahira, waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay nolosha ay ku fikirayaan iyo ta ay doonayaan inay ku bedelaan maanta rajadooda, inay waddankoogii ka helaan oo devant le gouvernement ka helaan, insha Allah.
Dhegeysto walaal, marka hore waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego ninka Muumin la yaraa ee Qaahira jooga ee dhalinyarta Qaahira maaragtay maalin walba u hanjaba ee basaaska ee u shaqeeya maaragtay safaaradda Jabuuti iyo dowladda Jabuuti u shaqeeya. Waxaan doonayaa inaan halkan aan baaq uga jeediyo Muumin. Muumino, waan kula soconnaa, sawirkaaga waan haynaa. Haddaad reer Jabuuti haddaad ka hadhi weydid, maxkamaddaan ku soo gaadhsiinaynaa hadduu ilaahaa. Dowladdaas way burburtay, adiguna maaragtay halkaa joogtid baan ku soo qabanaynaa oo aan Jabuuti kugu soo celinaynaa. Ka hadh dhalinyarta Jabuuti, ummadda Jabuuti ka hadh. Arrimaha aad maaragtay lagu hanjabaysid ee aad maaragtay aad cagajuglaynta haddaad joojin weydid, gacantaan kugu qabanaynaa, gacan bira lagugu qabanayaa, maxkamadda Jabuuti baa lagu keeni. Saa ula soco, Muuminow. Marka walaal, Arrimaha taagan maxaad ka leedahay oo maxaad ku darsanaysiin ininku dhalinyartiina reer Jabuuti ee Qaahira joogta?
Insha Allah, insha Allah.
Arrimaha maxaad maaragtay aad ka guda galaysaa?
Wallaahi horta haddaan ku hadlo magaca dhalinyarta reer Jabuuti iyo maxaa la dhahdaye dhalinyarta les étudiants djiboutiens à l'étranger haddaan ku hadlo.
Xoog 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 waadan, maaragtay codkaaga lama malqaaye, xoog waadan.
Haddaan ku hadlo magaca dhalinyarta reer Jabuuti iyo maxaa la dhahdaye magaca les étudiants djiboutiens à l'étranger haddaan ku hadlo, waxaan halkan ka tamin lahaa maxaa la dhahdaye warar xoogogaala ayaa naga soo gaadhaya. Annagu waddankii ma joogno, laakiin grâce aux médias baan kala soconnaa maxaa la dhahdaye inay isku horimaad opposition inuu ka dhex yimid gouvernementka Jabuuti ee maxaa la dhahdaye xooga ku haysta waddanka intaayo sano. Oon waxaana soo gaadhaya inaan weliba specifiquement waxaana soo gaadhaya colonel de la police nationale, colonel Cabdilaahi Cabdi, inuu maxaa la dhahdaye xabsi guri la geliyey. Palais de la justice kuna wax baashada ay ku leedahay Facebook waxay soo dhigtay inaa maxaa la dhahdaye tallaabo laga qaadi doono. Marka waqti waxaan odhan lahaa waqti imay oo maxaa la dhahdaye Maxamed Siyaad Barre waad ogeydeen, ninkii nin kasta oo xoog ku haysta waddan amba nin kasta oo adduunka wax dulmiya, dulmigu ma raago. Rabbigu uu kuu dheerayn, waqti waa ku siin, maal waa ku siin, xoog waa ku siin, aad ku sii wadatid pouvoirka dadka aad maxaa la dhahdaayey aad ugu diganaysid, laakiin maalin ayay soo degtaa. Waad ogeydeen walaalaheena Soomaaliyeed, dowladda ugu xoog weyneed Afrika, libaaxyada Afrika ee Shiinaha uga doodaysa Qaramada Midoobeyd ee maxaa la dhahdaayey Afrika oo waxba ka jirin, Afrika oo farasyo laysugu tallaabayey maxaa la dhahdaayey gaadhiyaal iyo wax kasta oo okin ay sameynaysay maxaa la dhahdaayey importation ay sameynaysay waddankayga waxba la keeneen oo iyadoo dison jirta shirkado wax kasta lahayd, laakiin dulmi ayaa ka jiray oo nin baa xoog ku haystay. Waad ogeydeen 91kii maxaa la dhahdaayey wixii ka dhacay, wixii dad ka soo qaxay ee Jabuuti yimiday.
Waad ogeydeen. Marka maxaa la dhahdaye, waxaa reer Jabuuti kula talin lahaa, waar waqti imay oo maxaa la dhahdaye iyagii ka dhex bilaamataye ee inagu doonistiinni iyo rajadiinni haa waan leenahay. Annagu inkastoon maxaa la dhahday waddanka dabadiisa aan joogno, waxaan niila taaganahay hiil iyo hoo, wax tala ah, wixii tala haya, wax maalaha, wixii maal haya iyo wixii sir haya, xaggii wax laga bilaabi lahaa iyo xaggii revolution uu dhici lahaa. Marka insha Allah waxaan kula u rajeynaya dadka reer Jabuuti inay kacaan.
Merci. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah hadalkaaga iyo baaqaagasuna ummadda reer Jabuuti iyo dhalinyarta adduunka ku nool ee reer Jabuutiba way ku malqayaan, way ku dhegaysanayaan. Waad mahadsantahay walaal, habeen wanaagsan.
Merci.
Iguna salaam madaragtay Dhalinyarta iyo mujaahidiinta maaragtay ku nool Qaahira dhammaantiin waxaan leeyahay salaanta muslimka nagu salaamaya.
Merci. Oo kula salaamayna insha Allah, kula salaamayna. Waxaan doonaya arrin yar inaan kaa dabageeyo, arrin yar inaan kuu sheego.
Merci. Haye.
Wuu yimid dee président de la République maalin dhow Qaahira, saan anagu meediyagu maa ka war helnay.
Si fiican.
Dee waa horta dee maxaa la dhahdaay, wixii dee guvernementga iyo populationka reer Jabuuti wixii ka dhex jira waa wax u gaara oo dee reer Jabuuti unbaa ka wada hadli karaya, team deson control baa ka wada hadli karaya, cid kale kama hadli karayso.
Ha, midaan kuu sheego, Ismaaciil Cumar Geelle imaanta ku yimid Qaahira, ninka madaxweynaha Asiisi amar buu dhiibuu kaali ka yidhi, sababtoo ah madaragtay arrimaha ku saabsan maaragtay ciidanka badda ee Etoobiya oo halkaas Jabuuti soo degaya, oo uu Cabdilaahi Cabdi uu ugu sheegay, uu arrintaa ka wargeliyey Muuse Biixi, Muuse Biixina uu ugu sheegay in Alsisi saabaa loogu yeedhay oo laga yidhi maaragtay Sacuudiga iyo Masar ma ogolo, mana ogolaanayso Etoobiya inay timaado Jabuuti, ay halkaa ciidanka badda ay ka samaysato. Taabaa loogu yeedhay. Marka amarkaabaa dhacay.
Quda Ha, quda Shiinihii iyo Jabuuti oo isku haysta Maraykanka, maxaa la Shiinihii iyo Maraykankii baa Jabuuti isku haysta, oo waa laba maxaa la dhahdaye dee droit de veto oo ku jiro oo siyaasadda adduunkana iyagaa dee u hoggaansan oo xukuma.
Waa saas.
Quda iyagii baa isku haysta maantana, maxaa la dhahdaye, Ethiopian iyo maxaa la dhahdaye Egyptian baa isku haysta. Waddanku Shiine ayuu u maxaa la dhahdaa u deyngaraysan yahay oo de Shiinu u deysan yahay oo waddanka Shiinaaba iskale. Annagu waa joogjoognaawun, annagu oray poto.
Insha Allah. Insha Allah, merci beaucoup walaal, aad baan kugu mahadcelinayaa.
Waxaa ka sugaynay, laakiin waxaa ka sugaynay, inkastoo annaga dee presidentgeenii yahay, wixii de annagana iyo reer Jabuuti iyo gobernimo ka dhexeeya oo wax gaara, laakiin annaga waxaa ka sugaynay akay shaleqee inaan abaasaadka isku aragno, calamaanta qaadano, istus dadka Masar jooga waxa ku nool waa soo milyan ay keelke, maxaa la dhahday, Africa oo dhan way joogtaa, ilaa Yuhuud baa joogta ilaa
Maya dee Magacaaga igu celi, magacaaga igu celi.
Wuxuu ahaa Jimcaale Khaalid baa la yidhahdaa aniga.
Jimcaale, mid baan kuu sheegayaa.
Sax.
Madaxweynuhu niima baano in ninkana nimaba garanaya nooshihiin inay dad ku nool yihiin oo reer Jabuuti ah, niimaba baahnaba. Marka isagu shaqaa loogu yeedho, amar baa loogu yeedho, amar buu ku soo baxay. Marka iska ilow taas, madaxweyne iyo madaxweyne dal jecel iyo ummad jecel, iska ilow. Ummaddiisii buu gumaadaya. Marka ininka muxuuba naga eegayaa? Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waan ku soo salaamay.
Merci. Debarkele.
Khayr baan kuu rajaynayaa.
Merci, merci Debarkele.
Ay, merci adeer. Waa ninkaa malqaya Jimcaale in wiilkaas dhalinyarta ku nool maaragtay Qaahira. Dhalinyartaas tacab badan bay ku jiraan, dhibaatooyin badan bay ku jiraan. Iyakoon maaha, ilaa iyo kuwa maaragtay Istanbul ku nool, ilaa iyo kuwa maaragtay ku nool maaragtay Ankara, dhammaantoodba tacab bay ku wada jiraan. Ballan baan igu qaaday, hadduu yidhahdaa Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadduu ku guulaysto isku imaadka iyo muwaadinnimada iyo badbaadada qaran ee ummadda reer Jabuuti, hadduu ilaahay dhammaantiinba waxaan iigu ballan qaaday inaad madaragtay aad dalkiina ku soo noqonaysiin oo dalkiina horumarkiisa aad igala wada shaqayn doontiin hadduu ilaahay. Marka salaanta guud baan halkaan iga soo dirayaa. Eye du courage, khayr baa soo socda, habeen khayr laa soo baxay, iftiin baa soo baxaya, waan guulaysanaynaa. Marka waxaan halkan maaragtay, merci, merci frère Jimcaale, merci. Waxaan doonayaa Caateeye, Caateeye inaan soo qabtaan doonayaa haddana bal waan isku day Caateeye inuu maaragtay in qaban karo. Marka attendez une minute.
Ok, je vois pas de Cateye. Cateye ma arkaayi, Cateye ma soo galayo. Waxaan u malayaa khadkaa ka xun. Abadda madaragta wuu isbedelay oo dib buu joogsaday. Marka walaalayaal, waxaan soo galaynaa sidaan baaqa ugu soo diray Xasan Madoobe. Xasan Madoobow, aday kuu taallaa maanta inaad dalka badbaadisid. Maxaad ku badbaadinaysaa? Waxaad ku badbaadinaysaa: kow, Ismaaciil Cumar Geeloo la qabto; labo, Khadra madaragtay Odeet oo la qabto. Dhammaantood ragga dowladda ku jira ee waxaday, wax dilay in la wada qabto. Waxaasoo dhan iyo inta bannaanka joogta ee dhiigga gacmaha ku leh waa inaad wada qabataa. Hadday ciidanka ku jiraan, hadday nabad sugid ku jiraan, meel kastaba ku jiraan, waa in la qabtaa oo maxkamad la keenaa. Waa badbaado qaran, waa ta keli aatay ay Jabuuti ku badbaadayso. Kala geeya, waan ku salaamay abti, soo dhowow, soo dhowow. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda reer Jabuutiyow, xaaladdu halkay maraysa waad arkaysiin, xaaladdu halkay maraysa waad arkaysiin. Waxaan doonayaa in baaq si gaaran u soo diro Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixiyo, waan kula soconnaa. Waxaan doonayaa halkaa inaan baaq kale u soo diro madaxweynihii hore ee ururka madaragtay UCID ee Ciro oo salaan sharafan u soo diraya. Waxaan kaloon salaan sharaf u soo dirayaa mujaahidka madaragtay Injineer Faysal Cali Waraabe oo ururkiisuna safka hore ku jiro. Saddexdooda waxaan doonayaa inay si fiican i dhegeystaan. Warragyow, dhowr qodob baan maaragtay anigala hadalnay. Maalin walba waxaad maaragta ka hadashiin xorriyad baan doonaynaa, xaquuqisaan kale nagu tuntay, Isaaq baa la gumaaday, Isaaq baa la dilay, Isaaq baa saa u dhacay. Horta intuu Ilaahay og yahay iyo intaan ognahay ee xaqdarada ku dhimatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannada geeyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Taas waa warcad. Inta dhaawaceedna Ilaahay inuu bogsiyo, inta barakacdana Ilaahay inuu soo celiyo. Ducadaa kadib, adiga Muuse Biixiyo, khaayin baa tahay oo khaayin waxaad ku taan kuu sheegaya. Kii kaa horreeyey ee isaguna haa ii sheeg Daahir la noqdaya iyo ii sheeg muxuu ahaa Siraayo noqdayaba, khaayimiin baad wala tihiin. Waa iga dhe ininkoo kule ummad baa la gumaaday oo reerkayaga ah, cadaalad baan doonaynaa. Yaan anigu shalay nila joogay Hargeysa oo aan maxkamadda Hargeysa aan soo dhigay wixii bruufhaa ee 70-ka nin ee Canfareeda lagu gumaaday Caasha Cadda yaan soo dhigay oo aan la sheekaysanayay oon khudbada u akhriyey BBC da magaciisii ninkii Xasan maxaa la odhan jiray ee BBC da wakiilka uga ahaa, ii sheeg muxuu ahaa, Jamhuuriya Xasan Siciid iyo wixii dhannaa Raadiyo Hargeysa dhammaantood, oo ay gabadh xildhibaanada oo adiga kugula jirta, Muuse Bixiyow, oo Kulmiye ku jirta, Faadumo Siciid, oo markii hore ka shaqaynaysa UNDP da Hargeysa, iyo odaygii Gadhle ee ahaa guddoomiyaha madaragtay xasuuqa madaragtay SNM loo geystay ya genocideka, intoodaasoo dhan miiska yaan iskugu nimidnay oo sawiradii ay tuseen raggii Canfareed ee la gumaaday ee rasaasta lagu dilay ya oo Faadumo Siciid i tustay oo tiri waa kanoo raggaas waxaan u haysannay markii hore Isaaq meesha lagu dilo lagu gumaado taliskii Siyaad Barre uu meesha ku dilay, laakiin mar dambaa lanoo sheegoon ogaanay inay raggii Canfareed hayeen ee meesha lagu dilay Suldaan Dabarkaalow. Marka Muuse Biixiyow, dowladda Isaaq ee Somalilanday sidee doonaysa inaad cadaalad iyo dowlad aad ku heshiin haddaad gumaadka uu Ismaaciil Cumar Geelle dadka uu ku dilay Caasha Cadda haddaanad maxkamad keenayn, haddaanad maaragtay dhiiggaas halkaa ku daatay Caasha Cadda Somaliland haddaanad maxkamad keenayn? Mid baad ku mahadsantihiin, mid baad ku mahadsantihiin oo walood maaragtay raggaas aad ininku aad gacanta kaga rideen ururkii USF la odhanayay ood markii dambena aad badbaadiseen 10 nin oo Cafara, 70kii 10 baa maaragtay aad badbaadiseen, 60na meeshii baa lagu dilay. Marka taa waad ku mahadsantihiin, laakiin haddaad doonaysiin insha Allah inuu dalka Somaliland uu xoroobo, uu noqdo dowlad kaamila, dee bal horta ogaada oo maaragtay maxkamadda soo saara Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa. Mise waxaad sugaysiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra markay dhacaan inaad maaragtay marka annaka naga tirahdin maaragtay maxkamad baan soo saaraynaa? Waar maantaan doonaynaa cadaalad inaad heshiin. Annaku mid baa noo cad, annaku beritool haddaan nimaadno annakaa cadaalad la soo baxayna, Somalilandna markaa wayna raaci. Laakiin maantay niigu fiican tahay, niigu qurux badan tahay ood adduunkana tusi kartiin in Ismaaciil Cumar Geelle uu khaatil yahay, uu halkaa rag iyo dad uu ku gumaaday oo masaakiin oo hub haysan ya oo ururkii maaragtay la oran jiray maaragtay Cafar Liberation Front ee la dagaaltamay Mingiste Haile Maryam ee reer Cali Mirix. Marka arrintaas way nii taallaa. Marka baaqa kalena soo jeedin waxa weeyaan, Muuse Biixi, Ciro, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaan leeyahay 1500 ilaa 2000 oo nin yaa la ii sheegay inay joogaan Looyo Caddaynta ka soraysa Toqoshi ilaa iyo Zeylac inta udhexaysa, oy Khadra ku biilisaa, oy meesha soo dhigteen. RRUdu way joogaan oo la leeyahay Isaaqa Jabuuti yaa la badbaadinayaa oo la soo galayaa. Waa ininkoo doonaya inaad xukunka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra aad meesha ku badbaadisiin oo aad soo qaadiin ood Hargeysa keentiin, abaad soo qaadiin ood Jabuuti aad xukunka aad ku haysiin. Taas nigama aqbalayn. Marka waxaan la hadlayaa Muuse Bixi, arrintaa wuu ku jiraa, laakiin Ciro kuma jiro, Faysal Cali Waraabe kuma jiro, ummadda Somalilandna kuma jirto. Marka Muuse Bixi waa khaayin, Ismaaciil Cumar Geelluu ku xidhan yahay, Ismaaciil Cumar Geelluu ka shidaal qaataa. Horaan niigu sheegay mishaarka madaxtooyada Muuse Biixi dhammaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan niigu dhaaranaya, Khadraa bixisa, Khadraa bixisa mishaarka. Lacagtu halkay soo martana weydiiyo, dib iskugu noqdo xawaaladda ay soo marta waad la socotiinaya. Ogaada inaan magaca sheega ma doonayo, inaan magaca sheega ma doonayo, laakiin xawaaladdaas yaa bil walba bixisa lacagta ay Khadra bixiso ee Jabuuti ka soo baxda madaxtooyada Jabuuti, madaxtooyada Somaliland. Muuse Bixina lacagta ku qaato iyaana keenay oo ugu yaraan ilaa 20 malyuun oo dollar geliyey markuu soo baxay Ismaaciil Cumar Geliye Khadra. Marka macnaheedu waxa weeyaan Jabuuti lugta ay kula jirto Somaliland waad ogtiin. Radio, TV-da, raadioga, telecommunicationka ka socda Somaliland, Hargeysa ilaa iyo madaxtooyada Jabuuti caadi baa loo dhegeystaa, caadi baa loo dhegeystaa habeen walba 24 hours. Madaxda Somaliland oo dhan, mucaarad iyo wuxuu doonaba noqdo, Jabuuti way dhegaysataa. Weliba dowlado kalena way u dhiibtaa, dowlado kalena way u dhiibtaa. Oo ninka maaragtay Xasan Geedi aan jecelahay, ninka la yidhaa ee Jabuuti Telecom meesha lugta geliyey, dhammaantiinba waa lana dhegaystaa saa oo la socda. Marka walaalayaal Somalilandow, arrimaha Jabuuti aad soo gelina. Ragga aad ku haysatiin halkaa iyo Toqoshi, Zayla, Looyacadda, Ooseli, Bullaxaar, Geerisa, Caashacadda, ciidanka joogoo dhan ilaa iyo maaragtay Xariirad dhammaantoodba waan la soconnaa, ilaa iyo banka Geriye waan la soconnaa. Marka Somalilanday, faraha Jabuuti aad soo gelina. Haddaad soo geshiin, waxaan u sheegayaa Muuse Biixiyo, Somaliland inaad gubtaad doonaysaa. Somaliland waa walaaladeen, ummadda Somaliland waa walaaladeen. Somaliland, Isaaq iyo Gadabuursi, Dhulbahante, Warsangeli, dhammaantoodba waa walaaladeeda. Xukunka kalitaliska ee ummadda reer Jabuuti gumaadka ku haya 45-ka sannadood inaan iska qaadnaan doonaynaa. Muuse Biixiyo, waad sii socotaa. Madaxweynaha dambe soo socda hadduu Ilaahay raa, haddayna meeshuba isbeddel uu ka dhicin, waa Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Ilaahayna khayr ha ka dhigo. Marka fadlan baaqa iga gaadhsiiya Somaliland waa inay faraha kala baxdaa Jabuuti. Jabuuti isbeddel baa ka socda. Jabuuti maaragtay taliska Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra way rogmanayaan.
Khadrana waa la qaban, gacan biraa lagu qaban. Ismaaciilna waa la qaban, gacan biraa lagu qabani. In uu Muuse Bixi inuu isku dayo inuu soo galana, bal waa kaasaa sameeyo, tallaabaha qaado, tallaabaha qaado, markaabay maaragtay waydu dhici. Marka waxaan leenahay ummadda Jabuuti ee ummadda Somaliland ee walaalada, naga dhexbaxa, nadaaya, nadaaya, halkiina iska jooga, hana soo faragelin. Waad nagu jirtiin, wax badan baad naga qabateen, wax badan baad maaragtay noo geysateen, waan ognahay. Waan ha iloobina carruurtii SNM, dhowr iyo soddonkii boqolaalkii dhalinyartii SNM oo Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra ay dhiibayeen habeen iyo maalinba, kuwii Jabuuti lagu dilaayey, kuwii Loocadde lagu dilay, kuwii Zaylac lagu dilay, ha iloobina dhiiggooga. Waar mujaahidiintii SNM u soo halgantay wixii ka gaadhay maanta waan ognahay. Intii Ismaaciil Cumar Geelle uu joogo uu nabad sugidda gacanta ku hayay, isagii Khadra, raggii ay dileen, ay baabi'iyeen, ay gumaadeen, war dhiiggoogii weli maaragtay lama aasin. SNM way sugaysaa, SNM way sugaysaa. Intii Samaroon la gumaaday waan ognahay, intii Samaroon la gumaaday waan ognahay. Marka fadlan Somalilanday, dembi ha ka gelina ummadda reer Jabuuti, ammaanna siiya, halkiina jooga. Khadra waa reer Jabuuti, Jabuuti bay u dhalatay, qabiilana kuma naqaanin, dembi bay naga gashay, ummad bay gumaaday, la mid Ismaaciil Cumar Geelle, nadaaya, nadaaya. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeedba, walaalayaal, iga gaadhsiiye. Waxaad kaloo iga gaadhsiisiin Xasan Siciid iyo labadaba, kii Jamhuuriya iyo kii kale madaragtay BBC da. Halkan baan ka salaamaya saaxiibaday. Waxaad iga gaadhsiisiin weliba oo arrintaas gacantaad kaga ridin Faadumo Siciid xildhibaanada. Waxaad iga gaadhsiisiin weliba gabadha walaasheeya ee si fiican ii garanaysa, anna aan garanayo, aan halka ka salaamayo, Xalima Longles, Xalimo Faarax baan jeclahay. Xalima Longles iga gaadhsiiya cajaladaas si ay u sii gudbiso, sababtoo ah Xalima Longles labadaba way ka dhalatay, Jabuuti iyo Somaliland way u dhalatay, waana waddaniyad. Haddaan beritoola dowlad dhisaynana qayb bay ka qaadanaysaa, qayb libaax. Walow maantaan ogahay madaragt inay si fiican ugu halgamaysa Somaliland, laakiin beritoole hadduu Ilaahay dowladdaas noo soo gacan geliyo oo aan taliskaa gacanta ku qabannay maaragtay khaatilka ah, Xalima Langles walaashayn waa dadka aan ku kalsoonnay. Cajiladanna waxaad iga gaadhsiisiin nin baa si fiican ii garanaya isaguna oo aad ii garanaya, ya waa ninka la yidhaha Cusmaan Limo. Aniga Cusmaan Limo waxaan isnaqaanaa ilaa iyo Siyaad Barre. Oo halkaas maaragtay dhowr jeer uu iga qaaday maaragtay waraysi gaara markuu NSS ku jiro, uu sarkaal siraha. Iga gaadhsiiya cajaladaas, ha gaadhsiiyo maaragtay meelaha muhiimka. Hadalladeeda wuu og yahay, halganka saan u wada wuu og yahay inaan weli halkii taaganahay, aanan isbedelin. Maalin kaliyaati hadal iga baxay oo anigu aan isdafiray abba beenaan ka sheegay, xaaraan bay ka tahay. Marka Cusmaan Limow, waan ku salaamay, meel iga gaadhsii, meesha ugu sarraysa iga gaadhsii. Muuse Biixi dembiga uu naga galay iyo sida uu ula shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geele say ummadda Jabuuti iyo Somaliland iskugu dhacaan naga qabo. Waxaad kalood iga gaadhsiisiin ninka la yidhaha Kenyato, gaashaanle sare Kenyato ee nabad sugidda gacanta ku haya. Haddii aan laga qaadin way garanayaa Kenyato. Labadeenu waa ninkii isku aragnay Dubay, ninkii iskeen barana waad garanaysaa, waxaan ku wada sheekaysanana waad garanaysaa. Marka Kenyato, anugu waan ku garanayaa, maalintaa Dubay aan isku aragnay xaggaad ka timidana waad garanaysaa, meel kalena kamaad imanay, Baariis baad ka timiday, Baariis yaad ka timiday. Marka anigu aad baan kuula socdaa, aad baan kuu garanayaa. Marka fadlan waxaan ku leeyahay arrimaha Jabuuti ka bax, arrintaas talo ka dhiib, go'aan ka gaadh. Jabuuti ha soo faragelin, Muuse Biixina faraha ka qaadhe, faraha ka qaadhe. Jabuuti haddaad faraha kala bixi weydo, ummadda Jabuuti iyo ummadda Somaliland aad isku gubtid, dee waxa weeyaan dembiga adigaa iskale, Muuse Biixiyo adaa iskale.
Dalka Jabuuti bedelkiisii, isbedelkiisii lugtuu saaray. Annakay noo taallaa Khadra Maxamuud Odeed, Khadra Malgaash, annakay noo taallaa iyo ina Cumar Geelle. Hana soo faragelin reerka mamaasan ee doonaya in ay. Waan ku salaamay Dulqaad Dirana abti, soo dhawow abti, soo dhawow. Dhowaan waan wada shaqeynayna hadduu Ilaahayna. Maalin kasta waan ku dhegaystaa, aad baan ugu faraxsanahay. Dulqaad Diranow, taglaalkii halkan buu igu yaallaa. Maalintaas taglaalka halkan baan kaa tusi doonaa hadduu Ilaahayna ya BCJ. Marka abtiyo, waad mahadsan tahay, soo dhawow. Hadalladaadu si fiican bay ii galaan, waana share gareeyaa, waana midoo reer Jabuuti. Reer Jabuuti waa guul. Ballan baan kuugu qaaday abti, adigoo i garab jooga, annagoo isgarab joogna yaa ballan baan kuugu qaaday hadduu Ilaahayna oon noolahay, adiguna aad nooshahay. Aabbaha Ilaahay ha naxariistee, dee markuu arko madaxuu iga taabsanayay, si fiican buu ila hadlayay. Waan jeclaa, wuuna jeclaa. Marka Ilaahay jannadii beebkaa u furo. Marka Dulqaad Diranow, adaladaadu si fiican bay galaan, halkaa ka sii wad. Ummadda reer Jabuuti asal ahaan, les vrais Djiboutiens.